Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay qiratay in nidaamka elektarooniga ah ee e-visa la jabsaday, taasi oo keentay in xogo muhiim ah oo ay ku jiraan macluumaadyada rakaabka, dalxiisayaasha, ganacsatada iyo dadka kale ee codsaday fiisahan dalkugalka ay gacanta u galeen ee cid kale oo aan loo fasixin. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee Soomaaliya ayaa sheegtay in xadgudub sharci darro ah lagu sameeyey qeybo ka mid ah xogta, ee isla markaasina ay heleen caddaymo muujinaya in weerarku uu ahaa mid qorshaysan oo si heer sare ah loo fuliyey. Hay-addu waxa ay ka warantay in markii ay warku soo baxay ay qaadeen tallaabooyin deg deg ah oo ay ku joojinaysay shaqadii nidaamkaasi, isla markaasina ay bilowday baadhitaano qoto dheer oo la xidhiidha sida ay u dhacday, cidda ka dambeysay iyo baaxadda xogta la jabsaday. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in ay arrintaasi u dirsatay guddi baadhitaan oo heer qaran ah oo ka kooban hay-adaha amniga, khuburaha caalami ah iyo weliba waaxaha kale ee ilaalinta xogta. Warbixinno madax bannaan ayaana sheegaya in la xaqiijiyey in xogo ka mid ah kuwa la jabsaday ay sababeen in in ka badan 60 xubnood oo ka tirsan hay-adaha sirdoonka ee shisheeye ee ku sugnaa dalkaasi ay si deg deg ah uga baxeen. Khuburada amniga ayaana sheegay in xubnahani ay ka baqeen in xogtoodii gaarka ahayd iyo howlgalladoodii ay wadeen ay ku baxeen gamco khaldan, taasi oo u horseedi karta amni darro siyaasadeed. Dowladda federaalka ah ayaana sheegtay in baadhitaanka rasmiga ah ee dhacdadani uu soconayo, isla markaasina lasoo gebagabaynayo lana soo bandhigi doono warbixin dhammaystiran oo ku saabsan cidda ka dambeysay, sida ay u jabsadeen iyo tallaabooyinka la qaaday. Dowladda Soomaaliya waxa ay sida oo kale ku adkaysatay in ay dib u dhis ballaadhan lagu samayn doono amniga dhijitaalka ah ee dalkaasi, kaasi oo la jaan qaadaya heerarka caalamiga ah ee casriga ah, waa sida ay ku sheegtay warbixinta ay soo saareen. Dowladda Soomaaliya ayaa inta ay baadhitaanadu socdaan shacabka iyo dadka ajaanibta ah ee saameynta leh ku wargelisay in ay macluumaadkooda ka helaan oo keliya hay-adaha rasmiga ah, ayna ka digtoonaadaan xogaha marin habaabinta ah ee baraha bulshada ku faafaya. Waxaa la sheegay in dadka ugu nugul ay yihiin kuwa xogtooda laga soo saaray nidaamkaasi, oo ay ku jiraan shakhsiyaad khatar ku noqon kara haddii xogtooda la isticmaalo. Dowladda Soomaaliya ayaana ku nuuxnuuxsatay in ay dhacdadani tahay mid aada halis u ah, balse ay si buuxda uga go'an tahay in la helo ciddii ka dambeysay iyo in la xidho marin kasta oo dib u dhac amni keeni kara.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.